Guddoonka baarlamaanka Puntland ayaa magacaabay afar xubnood oo ka dhinaa guddiga doorashooyinka Puntland. Siduu faahfaahinta warka noogu eegaya wariye Maxamed Siciid Yuusuf oo nooga soo diray magaaladaasi Garoowe.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo ay dhinacyadiisa fadhiyeen gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ayaa warbaahinta u akhriyey afarta xubnood ay baarlamaanka Puntland usoo magacaabeen guddiga doorashooyinka Puntland oo 9 xubnood ka kooban, iyadoo shanta xubnood oo horena madaxweynaha Puntland shalay galab magacaabay. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi waxa uu sheegay inuu rajaynayo inay shaqadooda si cad u qabsadaan, islamarkaana Puntland u gudubto nidaamka dimuqraadiyadda.
Afartaa xubnood oo magacyadooda la kala yidhaahdo Doctor Siciid Maxamuud Xirsi Diraac, Injineer Maxamuud Axmed Siciid Jacfar, Axmed Xasan Bile, Injineer Cabdirasaaq Xuseen Gacayte. Waxaa weeye waa afartii golaha wakiilada ka imanayey. Golaha wakiiladuna way soo saareen taladoodii iyo nidaamkoodiina waa lasoo diyaariyey. Haddaan intaa idhaahdo, waxaan rajeynayaa dadweynaha reer Puntland inay u diyaar garoobaan inay u guuraan habka isdoorashada.
Guddiga doorashooyinka Puntland ee maanta uu soo dhammaystiray baarlamaanka Puntland ayaa in muddo ah shacabka Puntland u dhegtaagayeen xilliga la magacaabayo, iyadoona madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligii la doortay uu sheegay in Puntland si deg dega u gudbi doonto nidaamka dimuqraadiyadda. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.